Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gawaari ciidan ku wareejiyey ciidamada isku dhafka ee qeybta Jubbaland ee saldhigga 43aad. Warbixintani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta 17 gaari oo nooca dagaalka ku wareejiyey saraakiisha ciidamada isku dhafka xooga dalka Soomaaliya qeybtooda deegaanadan Jubbooyinka. Waxaana gaadiidkan dagaalka ee maanta saraakiisha lagu wareejiyey uu qeyb ka yahay gaadiid dagaal ay dowladda Maraykanka ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Goobta lagu wareejinayey gawaaridani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ugu sareysa ciidamada isku dhafta qaybtooda deegaanadan Jubbooyinka iyo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Waxaa goobta ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalka saldhigooda 43aad ee magaalada Kismaayo, Jenaraal Muxiidiin Cabdiraxmaan.
Kismaayo annagoo maanta u nimidnay howlihii, anigoo ah guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaanu munaasabadan oo ah mahadcelin iyo wareejin ugu horreeyey ee laga suuro geliyey Jubbada Hoose, oo ah ciidan integrated ah oo ka kooban dhammaan dadka dega degmooyinka Jubbada gobolka Jubbada Hoose. Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka taageerada ay mar walba nala garab taagan tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay lugaheeda iskugu taagi lahayd, cadowga nagu soo duulayna aanu iskaga dhicin lahayd. Waxaan rabaa laba kelmadood dardaaran inaan halkan ka idhaahdo. Shalay ciidan waan lahayn, waxaa burburiyena waa laga wada dharagsan yahay. Caawimadana la caawinayaana waxaana laga rabaa, waxaa laga soo qaaday dad ina la mid ah, cashuurtoodii ayaa lagu soo galay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celino. Saasi darteed taliyaha Muxiidiin iyo ku-xigeenkiisoo dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adeegaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Waa deeqdii ugu horreysay naloo soo diro. Haddii aynu xafidno, aynu ku fara adeegnana, wax kaloo badanna waynu gaari doonaa. Rome maalin lama dhisin baa la idhaahdaa. Waan ognahay inay baahiyo fara badan ciidanka haystaan, laakiin maalinba wax ayaa lagu soo biiraya oo kusoo kordhinaynaa. Maalin dhowna waxaan arki doonaa biidni Illaahi kariim, Ilaahay idankii, inagoo cagaheena isku taagnay iyo inagoo aan cadow ku baqayn, cid ajanabigeena nagu joogin, Soomaali isku tashay, ciidankeena uu difaacayo, nabad iyo horumar inagoo ka sheekeynayna ama ka shaqeynaya. Jenaraale, waxaan ku wareejinayaa baabuurtan qaaliga nagu ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar, waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macaawino oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiil ka yahay, oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qeybta labaad, saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas aan in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annagana waxaan qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda inaan qaadno iyo askarta saaran oo loogu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan, in ayagana aan ka dhaadhacsiino mas-uuliyadda saaran iyo baabuurta waxay yihiin. Taasna waa kaaga mahad celinaya.
17kan gaari oo ah nooca dagaalka ah ee maanta lagu wareejiyey ciidamada isku dhafka ah ayaa waxa ay si toosa ugu howlgeli doonaan maalmaha inagu soo aadan. Waxaana jira dadaalo ay wada dowladda Jubbaland, kuwaasi oo ku aadan sii xoojinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iidle Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.